Calaamadaha khaatimo wanaaggana waxaa ka mid ah in rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay addoonka la doono khayr, camal wanaagsan wuu waafajiyaa, Allana subxaanahu wa tacaala nafta kaga qaada. Inanta gashaantida ahayd ee gacan ka xaq darani dishay, rasuulkuna calayhi salaam yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, addoon walba waxaa lagu soo saaraa waa wixii uu ku geeriyooday ee uu ku dhintay. Rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka dab ku dhinta, ama ha lagu dilo ama darana dabkaasi ha u qabsado, inay shuhadada ka mid yahay. Inanta gashaantida ah ee gacan ka xaq darani dishay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Barnaamijkan gaarka waxaan jecel lahay inaynu kaga hadalno arrinta iyo dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaynu ka warqabnay toddobaadkan horraantiisii in wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdirashiid aw gubay, isla markaana aw halis geliyey nafteeda gabadh dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Salmo Cabdirisaaq. Sida la sheegay, Maxamed iyo Salmo labaduba hadda waa ay geeriyoodeen, Ilaahay haw naxariistee. Waxaa la soo warinayaa in ay sheeko wadaag ahaayeen, in arrimaha dhinaca shukaansiga iyo jacaylka iyo wada hadallo intuba ay u dhexeeyeen qiyaastii muddo lagu qiyaaso 2 sano, laga soo bilaabo horaantii 2025-kii ilaa iyo wakhtigan xaadirka, oo xidhiidhkoogu uu ahaa mid aan joogto ahayn, isla markaana caqabadaha noloshu sifo kastay ku yimaadaanba ha yimaadaane ay kolba mar ay ka hor imaanayeen. Hase yeeshee aakhirkii la gaadhay xilli ama wakhti ay isfahmi waayeen, isla markaana Salma ay u sheegtay Maxamed in xidhiidhkaasi auna noqon doonin mid joogto ah, isla markaana ay halkaasi kusoo afjarto. Waxaana la sheegay in Maxamed ay gebi ahaanba xayiraad saartay ama ay block garaysay meelihii ama khadkii ay ku wada xidhiiri jireen ee dhinaca telefoonada iyo isgaadhsiinta intaba. Hase yeeshee waxaa la leeyahay Maxamed jacaylka uu u qabo Salma waxa uu ahaa mid xaddaafa, mid au dhowr jeer oo hore u digay oo yidhi haddii aad xidhiirkayga jarto iga dambayn maysid. Hase yeeshee waxaynu ognahay in hadallada qaarkood ay iska dhacaan ama ay dhagahaaga ku soo dhacaan adiga oona u qaadan arrinkaasi in au serious au noqon karo, in qofka maskaxdiisu ay damage ama dhaawac ay gaadhi karto ayaa suuragala. Salmo, Ilaahay ha u naxariistee, arrinkaasi si serious ah oo dhaba uma aysan qaadan, waxayna u qaadatay laba qof oo sheeko wadaag ahaa oo dhalinyaro ahaa, kabacdina iskhilaafay. Sida caadada ahna dadku hadday iskhilaafaan dee magaalada ayay kala galaan. Hase yeeshee aakhirkii Maxamed waxa uu qaaday, Ilaahay ha u naxariistee, jid aan habboonayn, waxaana uu ku hamiyey in au gebi ahaanba qudha ka jaro ama nafta au dhaafiyo Salmo Cabdirasaaq. Waxaa la sheegay in inta uu caagad batroola ama bansiin soo qaatay, kabacdina au soo hubsaday goobta ay ku sugnayd, isla markaana au gabadhii qabadsiiyey dabka. Kabacdina laftigiisii markii u adkaysan kari waaye dhacdadii xanuunka lahayd ee uu gacantiisa ku kasbaday, waxa dabkii isaga laftigiisa qayb ahaan au ku soo gaadhay isagoo islahaa gabadha badbaadi. Labadiiba aakhirkii dhakhtarka ayaa la geeyey, hase yeeshee isagu maba ausan sii noolaan. 6 cisho ka bacdi maxaa dhacay? Maanta oo ay ku beegan tahay 6 cisho ka bacdi, waxa iyana qurbaxday gabadhii dhallinyarta ahayd ee lagu magacaabayey Salmo Cabdirasaaq. Waxa ay maanta u hooyatay Oo ay god gashay hooyigeedii dhabta ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala au ugu talagalay maalmihii koobnaa ay dunida ku noolayd in maanta ay noqoto maalintii soo afjaraysay. Culimmadu waa ay ka hadleen ayaga oo ku sugan qaarkood qabrigii gabadha da'da yar ee Salma ayay dadka aaska yimiday ay wacd u jeedinayeen in rasuulku calayhi salaatu wasalaam au sheegay qofka dabka ku dhintaay in au yahay shahiid.
Allana subxaanahu wa tacaala nafta kaga qaada. Inanta gashaantida ahayd ee gacan ka xaq darani dishay, rasuulkuna calayhi salaam yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, addoon walba waxaa lagu soo saaraa waa wixii uu ku geeriyooday ee uu ku dhintay. Rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka dab ku dhinta ama ha lagu dilo ama darana dabkaasi ha u qabsado inay shuhadada ka mid.
Haddaba dadku waxay isweydiin karaan, qof qof jacayl dartii ama rabitaan au rabo ma u dili karaa? Nafta iyo qudha ma u dhaafin karaa? Waa arrin khatarteeda iyo halisteeda leh. Waxaa mudan qofku inta au isxakamayn karo, shaydaanka inta uu iska naari karo, inuu iska naaro. Maxay noqon kartaa cawaaqib xumada ka dhalan karta adduunyo iyo aakhiro intaba? Ilaahay waxa uu inoo sheegay, inu ognahay qofka qof dilaa in aanu adduun iyo aakhiro midna aanu ku badbaadayn, aakhirana Ilaahay xisaabtiisu ay sugayso. Bal maxaad u malayn qof qof kale ku dilay "Waan ku jeclahay oo waad i diiday"? Waa xuquuq bini aadan oo aad ku xadgudbayso, haddii ay noqon lahayd gabadha iyo haddii ay noqon lahayd wiilka intaba. Haddaba marka la eego dhinaca gobollada koonfureed oo Soomaaliya, ayaga arrimahaasi dhibaato sida u weyn kuma hayaan marka la eego xagga jacaylka iyo inuu qof qof jacayl dartiis u dilo. Hadda gabadhan ama muuqaalkan idinku soo fool lihi waa gabadh dhalinyaro ah, waxaana ay leedahay: anigu haddii aan fahmi waayo lamaanaha aan iscalmanay ama ninka aan isqabno intaba, dee anna dhibaatayn maayo, isagana waxaan Ilaahay ka baryayaa sharkiisa iyo dhibkiisa inuu igarab mariyo, maxaa yeelay maba qaadi karo culays intaa leeg inaan qudha ka jaro.
Aniga horta hal midaan ii sheega, guys. Aniga horta jaceylku waa aaminsan, laakiin hadday dil iyo waxaas imaata iyo ama waa la dili haddaa maqashiin.
Ee jecel waa bilis jecel.
Maandeeqa dilka wuxuu ku imaanaya koo waxaa jira masiiro waa maba kaa helee, maba dhimani, makaa dhamaanaya, ma maqashaay, mana lagaa dhamaanayo, waana lagu dhibaa oo ku jeclaan waa lagu leeyahay meel mala ma hersanaysid inaa lagu dil xataa waa suurtooda ma ogido.
Abaareed
Marka aniga haddaa maqashiin horta daaramaad intaan isla joogna lacala bini aadan laleeyahay, ma ogtahay? Maandeeqa dishi, maandeeqa waalati, nin waalati iyo maandeeqa dabaqa iska tuurta, anima iska tuurin.
Waligaa tuur leedheh.
Wallahi waa laiga tuuri.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.